Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii akhbaaraadka Bollywoodka. Waxaan marka koowaad ku bilaabi doonaa sheeko xiise badan oo ku aadan musalsalka ama taxanaha hirgale lagu magacaabo Money Heist. Directorka ama ninka agaasime lagu magacaabo Alex Rodrigo waxaa dabcan wax laga weydiiyey haddii filimkan kalaasigada ama casriga asigoo Hindiya la sameynayo, atoorayaasha uu la jeclaan lahaa filimkan hogaamiye inay ka noqdaan. Director Alex Rodrigo wuxuu fiiriyey dabcan shaqada guud ee fanka Hindiya ka socota ee keliya si gaara isha uguma haya Bollywoodka. Saa darteed wuxuu soo qaatay superstarka weyn reer Tamil, ninka lagu magacaabo Vijay, inuu ku haboon yahay doorka inuu jiro El Professore. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu u arkaa inuu ku haboon yahay inuu jiro doorka caanka ee Berlin ku caanbaxay, halka Ranveer Singh uu la jeclaan lahaa doorka dabcan wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Denver filimkan uu ku jilay Money Heist. Saa darteed director Alex Rodrigo wuxuu leeyahay aragti kasta oo ku aadan haddii filimkeyga hirgalay ee lagu magacaabo Money Heist la sameynayo isagoo Hindi ah, waxaa ku habboonaan lahaa hogaamiyaha filimka inuu noqdo Vijay, doorka professorkan uu ciyaaro. Saa darteed waxaa muuqata reer Spain oo filimkan iskale inay si weyn ula socdaan fanka Hindiya, si gaarana dabcan u xiiseeyaan superstar Vijay, kadib markii directorka filimka Alex Rodrigo uu ka dhawaajiyay Vijay inuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay gudaha Spain. Sidoo kale doorka professorkan uu si weyn ugu soo caanbaxayo. Sidoo kale directorkan wuxuu sheegay atirisho lagu magacaabo Alia Bhatt inay ku habboonaan lahayd door inay ka qaadato filimka Money Heist asigoo dabcan Hindi haddii la sameynayo oo dabcan ay jisho ama ay matasho doorka Tokyo. Sidoo kale directorkan wuxuu ka dhawaajiyay Suldaan Mahesh Babu iyo superstar Surya inuu la jeclaan inay matalaan doorarkii ku caanbaxeen Tamaya iyo Suarez. Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyay film sameeyaha aragti ahaan haddii la sameeyo asigoo Hindiya filimka Money Heist si weyn inuu u gedmi doono. Darteed waxaa muuqata aragtida guud mustaqbalka inay macquul tahay taxanaha hirgale afarta qaybood laga sameeyo ama afarta season ee lagu magacaabo Money Heist in dabcan laga yaabo in la sameeyo asigoo Bollywood eh. Sidoo kale filimkan asal ahaan waxaa lagu magacaabo af Spanish La Casa de Papel, waana mid kamid aflaanta ugu caansan ee musalsal ama taxano la sameeyo dhawaanahan ama taariikhdan casriga ah. Si waalina waxaa looga daawaday dhawaanahan barta Netflixka. Saa darteed waxaa muuqata marka mar dhow la yaab ma noqon doonto haddii la sameeyo filimka Money Heist asigoo Bollywood eh. Saa darteed Vijayna hogaamiye looga dhigo oo doorka Professor uu matalo, Shah Rukh Khanna doorka Berlin uu matalo, Ranveer Singh uu matalo doorka Denver. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ku darsada doorarka ma ku haboon yihiin jilaayaashan uu ka dhawaajiyay director Alex Rodrigo iyo sidoo kale doorar kale caanka filimkan uu leeyahay jilaayaasha ku haboon, aragtidiina waa ka dhiiban kartiin. Sheekadaasaan ka gudubna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanayna xog kale oo xiisa badan oo ku aadan superstar Hrithik Roshan. Dabcan mar kale ciwaanada baraha bulshada heesta kadib markii booliska magaalada Mumbai uu garab qabtay. Hrithik Roshan wuxuu ku caanbaxay tan iyo markii Hindiya xaalad adag ay gashay bandowga lagula dagaalamaya coronaviruska inuu dad kala duwan caawinaad u filiyo. Mar wuxuu caawiyey masaakiinta Hindiya, sidoo kale mar wuxuu caawiyey dowladda Hindiya, marna wuxuu sameeyey dabcan sawir qaadayaasha Bollywoodka oo shaqa la'aanta ah inuu lacago ugu deeqo si dabcan reerahooda u dabartaan maadaama shaqa la'aan ay yihiin. Ugu dambeyntiin haatan Hrithik Roshan wuxuu sameeyey booliska magaalada Mumbai wuxuu ugu deeqay agab iyo daawooyinka gacmaha lagu dhaqdo. Saa darteed booliska magaalada Mumbai baraha bulshada ayaa Hrithik Roshan ugu mahad celiyeen, waxayna dhaheen: "Waad ku mahadsantahay Hrithik Roshan inaadna soo gaarsiiso daawooyinka iyo agabka gacmaha lagu nadiifiyo." Sidoo kaleetana booliska Mumbai waxay hayaan howl adag, waxay ku faani karaan dabcan kaalmada aana soo gaarsiisay. Waxaa sidoo kaleeta caawisay dad mar walba u taagan inay caawiyaan dadka dhibaatada ay ku dhici karto. Hrithik Roshan asigana wuxuu yidhahday: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan booliska caawiyo, sidoo kaletana boolisku waa kuwana badbaadiyaan oo aan mar walba gacanteena ku jirno." Wuxuu Hrithik Roshan sidoo kale ka dhawaajiyay: "Guryaheena ayaan joognaa, laakiin ogaada nabadgelyada aan haysano iyo cudurka dabcan aan ka badbaadayno waxaa sabab waayo," ka dhawaajiyay booliska shaqada adag ee hayaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Hrithik Roshan waxyaabahan u qabtay oo daawooyinka gacmaha lagu nadiifsada iyo agab kala duwan aan siiyey booliska wax weyn ma ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu leeyahay superstarka ama dadka uu ku booriyey inay booliska magaalada Mumbai si weyn ula shaqeeyaan, wax allaale wixii awoodaan ay siiyaan, maadaama habeen iyo maalina usoo jeedaan sidii ay dadka u caawin lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadana sheeko xiise badan oo ku aadan atirshada caanka ee lagu magacaabo Rakul Preet Singh iyo sidoo kale filim falanqeeyaha muranka badan ee lagu magacaabo Kamaal R Khan, dood xooggan oo dhex martay. Rakul Preet Singh waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi ka tirsan, sidoo kalena waqti fiican ku jirto, laakiin markaan baraha bulshada waxaa ku weeraray gabadhan ninka aan laga badbaadin lagu magacaabo Kamaal R Khan oo ku fashilma dhanka filim jilista, kadibna ku caanbaxay filim falanqeynta iyo jilayaasha inuu weerar toosa ku qaado marar kala duwan aflagaada ay u geysto jilayaasha. Sidaa darteed wuxuu ku caanbaxay Kamaal R Khan war wanaagsan ba afkiisa inuusan kasoo bixin. Markaana wuxuu weerar ku qaaday Rakul Preet Singh. Wuxuu soo dhigay video muuqaalka atirisha Rakul Preet Singh, wuxuu yidhahday, wuxuuna videoga soo dhacsiiyey qoraal dabcan Rakul Preet Singh ka xanaajiyay kadib markii uu dhahay: "Waa maxay? Bal ila fiiri, Rakul Preet Singh gacanta waxay ku sidataa dhala qamri eh ama cabitaan kulul oo ay soo iibsatay xilli aan bandow ku jirno oo guryaha aan laga soo bixi karin." Laakiin Rakul Preet Singh waxaa gaaray videogii muuqaalkii uu soo dhigay dabcan Kamaal R Khan iyo hadaladii uu ka dhahayay, kadibna waxay ku jawaabtay: "Maxaa dhacay? Maba u malaynin goobaha daawooyinka caafimaadka in lagu iibiyo dhalooyinka qamriga ah. Hubsiimada ayaa wanaagsan malaha. Waxaan u malaynaya waxa aan gacanta ku sito ayuu u maleeyay Kamaal R Khan qamri ee waa daawo aan soo iibsaday." Saa darteed Rakul Preet Singh waxay leedahay: "Kamaal R Khan wuxuu jecel yahay dadka in wax ka sheego, laakiin ha hubsado, aniga dhaladan gacanta ku wato waa dhala daawo ah oo aan ugu talagalay caafimaadkayga, laakiin ma aha qamri," ayay ka dhawaajisay. Sidoo kale gabadhan waxay ku boorisay dadka baraha bulshada adeegsadaan Kamaal R Khan sidiisaba in iska balogarayaan ama aysan soo xiganin hadallada xunxun u adeegsado iyo dabcan dhibaatada mar walba uu ku haya jilayaasha Bollywood. Daawadayaasha qiimaha.
Bal markaan aan fiirino today in history, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxeen laba film noocaan oo aad loo yaqaano. Filimadaas waxay kala yihiin Duplicate iyo filimka lagu magacaabo Piku. Haddii aan soo qaadano filimka Duplicate, wuxuu soo baxay 8-dii May sanadii 1998-dii. Filimkan waxaa wada jireen Shah Rukh Khan, Juhi Chawla, Sonali Bendre iyo Gulshan Grover. Weliba SRK filimkan wuxuu ku matalay laba door, door xumaan iyo sidoo kale doorka hogaamiyaha actorka. Filimkan waxaa directorka Mahesh Bhatt. Duplicate waxaa la saaray 230 tiyaatar. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 10.17 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 5.14 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid ugasteen 8,574,000 oo qofood. Sicirka maanta haddii lagu jaangooyo lacagtii uu keeno ee 10.17 karoor muddo 22 sano kadib, waxay u dhigmataa 85.74 karoor. Duplicate wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu keenay 21.49 karoor. Qiimeynta sheekada IMDb ratingka filimka Duplicate waxaa la siiyey 5.5 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Haddii aan soo qaadano filimka Piku, wuxuu soo baxay 8-dii May sanadii 2015. Filimkan waxaa wada jiraan Amitabh Bachchan, Deepika Padukone, Irfan Khan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shoojit Sircar. Waxaa la saaray 1300 oo tiyaatar. Cimri ahaantiisa Piku wuxuu keenay 78.38 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 42 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 35.54 karoor. Piku waxaa tigid u goosteen 7,581,000 oo qofood. Sicirka maanta haddii lagu jaangooyo lacagtiisa isbedel ma aysan ku dhicin oo 78 karoor ayuu keenay, ama qiyaas ahaan waxay u dhigmataa 80 karoor lacagtii 78 karoor uu keenay 5 sano ka hor. Filimka Pikuna wuxuu noqday hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga helay. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay 5.64 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu soo xareeyay 141.26 karoor. Qiimeynta sheekada shabakada IMDb ratingka filimka Piku waxaa la siiyey 7.6 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan 10 jilaa oo Bollywoodka caanka ah, sidoo kale maqaam sare ka gaareen, laakiin aysan suuro galin weligood inay isla shaqeeyaan. Way jiraan dabcan jilaayaal fara badan oo isla shaqeyneen, laakiin kuwan waa kuwa ugu caansan, mar walbana si weyn loo hadalhayo, sidoo kale laisweydiiyo sababtay iskula shaqeyn waayeen. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa Salman Khan iyo Juhi Chawla. Labadan waxay ka mid yihiin kuwo maqaam sare fan ka gaareen Bollywoodka. Waxay soo galeen fankii Hindii 80-aadkii, marnaba ma aysan u suuro gelin film dhammaystiran isla sameeyaan. Waxaa dhici rabtay sanadii 1992 in isla sameeyaan filimkii caanka Lootera, balse nasiib darro waxaa lagu bedelay Salman Khan booskiisa Sunny Deol. Filimkan waxaa wada jileen Sunny Deol iyo Juhi Chawla. Sidoo kale waxaa dhacday keliya sanadii 1997-dii filimkii Deewana Mastana dhammaadka filimkan in Salman Khan uu ka dhex qaadanayo Juhi Chawla Govinda Anil Kapoor oo isku haystaan, halkaas muuqaal oo keliya wadaageen, laakiin film dhammaystiran ma aysan isla sameynin. Bal markaana soo qaadana Aamir Khan iyo atirashadii caanka ee Sridevi ee geeriyootay. Labadan superstar marnaba ma aysan u suuragelin Bollywoodka inay kasoo wada muuqdaan film dhammaystiran, inkastoo Aamir Khan uu la shaqeeyay gabdhihii 80-aadkii soo caanbixiyeen sida Farhan Naaz, Neelam iyo gabdho kaleeto iyo sidoo kale Pooja Bhatt, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin labadan talentiga xirfadda dhammaystiran la Sridevi iyo Aamir Khan film isla sameeyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar, Rani Mukerji. Labadan dabcan 90-aadka iyo fanka soo galeen, inkastoo Kumar uu soo horeeyay, haddana waxay ka mid yihiin jilaayaasha Bollywoodka maqaamka sare gaaray, balse nasiib dar weligood film ma aysan isla sameynin. Tani kama dhigno Akshay Kumar Rani dagaal inuu ka dhexay isdiideen, laakiin weli waxaa la weysan yahay film sameeye ama film soo saare isku keeno oo hal mashruuc u wada dhiibta labadan caanka ah. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan iyo Aishwarya Rai Bachchan. Waxaa ugu dhaweeyay dabcan sanadii 1996-dii filimkii Raja Hindustani ayaa loo bandhigay Aishwarya Rai, laakiin way iska diiday. Booskan waxaa gashay Karisma Kapoor oo abaalmarin weyn ku qaaday. Sidaa darteed halkaas filmna ugu dhawaan isla sameeyaan, kadibna ma aysan u suuragelin isla shaqeeyaan. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan Vidya Balan iyo Aamir Khan. Labadan waxaa lagu tilmaamaa labada ugu talentiga sarreeyaan ama ugu xirfadda wanaagsan ee haatan Bollywoodka haystaan, maqaam sarena gaareen, bilado kala duwana qaateen, laakiin nasiib darra si walbo laisugu raadiy ama loogu raadiyo in isku keeno, weli suurtagal ma aysan noqonin Aamir Khan iyo Vidya Balan shaashadda inay kasoo wada muuqdaan. Ranbir Kapoor waxaan soo qaadan karnaa Kangana Ranaut. Waa laba talented actress ah. Midi waa dabcan mid iska afka gaaban oo xirfadiis aad u sarreysa, waa Ranbir Kapoor. Midda kaleetana waa dabcan Kangana Ranaut, waxay isku darsatay xirfad heer sara iyo afkeedoon laga badbaadin. Sidaa darteed haddii labadan la isku keeni lahay, wacdaro weyn iyo dhigi lahan waa Ranbir Kapoor iyo Kangana Ranaut. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa megastar Salman Khan iyo Deepika Padukone. Labadan dabcan maqaam sare fanka Hindi ka gaareen, laakiin ma aysan suuragelin isku keeno. Waxaa ugu dhawaa filimkii Suldaan, balse Deepika Padukone ayaa iska diiday, waxaan lagu bedelay Anushka Sharma. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan. Labadan powerful actorska ee 90-aadkii fanka Hindi soo galeen, sidoo kale maqaamka sare gaareen, marnaba ma aysan u suuragelin film isla sameeyaan. Filimkii ugu dhawaa wuxuu ahaa Karan Arjun. Filimkan waxaa isaga baxay Ajay Devgan oo booskiisii waxaa galay Salman Khan. Ilaa iminkana marnaba ma aysan dhicin Shah Rukh Khan, Ajay Devgan film dhammaystirna isla keenan, waana lagu riyoodaa labadan mar un shaashada inay kasoo wada muuqdaan. Aan soo qaadan labada kale saameynta badan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan. Kuwaana waxay ka gaareen darajada ugu sarreeya fanka Hindiya, waxayna joogaan marxaladii waayahoodii fanka Hindiya gabagaba uu noqon lahay. Maybe waa macquul 5-ta sane soo socota inay maqaam sare sii saarnaadaan ama fanka ay sii hogaamiyaan. Saa darteed waxay noqon doontaa arrin si weyn looga shalayn doono mustaqbalka haddii aysan dhicin Shah Rukh Khan, Aamir Khan isku keeno, laakiin suurtagal ma ahan. Labada way madax adag yihiin, Nin walbana ma jecla ninka labinta inuu siiyo. Waxay ka dhigan tahay marka in banaanka la kala mari doono oo dabcan suurtagal aysan ahayn filim sameeye labadan isku keeno. Waxaan soo qaadanaa ugu dambeyntii Madhuri Dixit iyo sidoo kale Sridevi. Waa labadii 80-aadkii soo caanbaxeen, awoodan isku wareejiyeen. Marka hore Bollywood waxay haysan jirtay Sridevi, kadibna waxaa kala wareegtay Madhuri Dixit. Waa laba superstar, laakiin marnaba aysan suuro gelin shaashada inay isla soo galaan, sababta ee qof walba wuxuu ka cararay qofka kale hoos inuu u noqdo. Sidaas ayaa loo kala fogaaday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay weligood islama shaqayn doonaan, maadaama Sridevi ay geeriyootay, Madhuri Dixit ay nooshahay. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywood intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.